Carar qofkee dhaha carar.
Fursada hore qaadanay.
Orod asaga ka hormaraa wallahi.
Ku soo dhawow promo code-ka Sombro oo iska diiwaangeli. Hel marka ugu horeysa iska diiwaangeliso 200 oo cashback ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kan ilaa in muddo ee maliga qaadin salaantan aada umaasantahay.
Dadka ku daawanaya kaa qaada islaantii.
Waxay ka qaadan male qof kula joogo inuu kaa qaado.
Dadkan YouTube leeyihiin ayaga mar walba salaanta marka assalaamu calaykum wa calaykum salaam waraxmatullahi.
Qoraal eh iyo tur run eh isku mid maahan. Aniga asalaam maalin assalaamu calaykum dad way shugaa daashaan hadda waa kaa qaadan waa waajib waa Teeda kale dadka ku ag fadhiya oo muslimka waa waajib ku tahay inay kaa qaadaan salaanta ma oo si ka ag fadhinayo.
Horta badanaa qof ii qaada. Haye dagaal waa wallahi. Iska celiya ninka.
Maya, adaa salaan adaa noo bilaw ninka.
May, waajib asaa qaataba may. Hadduu as marka kaa qaado May dee hadda adiga qaadid bis waa aniga saasaa ku qaatay.
Ani waajibka waxaa kor saaran. Ani waajibka teeda la iska riday taa.
Muhiimadda hal qof inuu qaado.
Salaamu calaykum calaykum salaam.
Dadkaana kala saaraya.
Diinta ku
Assalaamu calaykum haddii la dhaho qof walba muslina waxaa waajibkee oo qofkaas u dhow inuu wacalaykum assalaam u dhaho.
Subaxan
Culayska damar qaadid dadka kale ama laga rabo. Sunno waa haa.
Okay, aada mahadsantihiin. Barnaamijka maxay ka dhigeen dadka dad wadaag. Okay, say kan xag ka qabso.
Kaasina waxaa yar sheeqaal oo diinteedu yaqaan isaga.
Sheekhaal diinta dhan idin bareen bay. Sheekhaal
Ana barteen malaa.
Okay, okay, ka dhac, ka dhac, ka dhac. I don't like it qabiil. Soo dhow. Soo dhow.
Xagga waa soo tagtay xagga.
Intaas.
Saaxiib yaal, AJ Style accountkiisa ma ku cusbi ani anaa iskale soo dhawo marka waxaa waaye waa kasii gudbo.
Adiga waxaa iskale dadka daawanaya. Ayagana way leeyihiin.
Ayagana leeyihiin.
Okay.
Dhaxal waa dhaxal.
Meeshaan waxa waa ku cusbaa, ma fahanteen, janaalka walaalkii AJ Style.
Kaliila.
Waxaa ku dhawaa saaxiib.
Waxaa u dhex suuroonay markaa ilmahaas kale.
Ana iskale uu dhawaabay.
Ninkan waa fududaadee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Usaar.
Kaasina waxaa yar barnaamijka caawa ku cusub AJ Style waa dhawaamay brother oo ku faraxsanaa YouTube-ka inaan kasoo muuqdo asxaabtaada inaan soo hor fadhiisto mar kale.
Okay, barnaamijkeena caawa waxaa waaye sayga adaa mikrofoonka hadda ugu dambeeya haysto. Barnaamijkeena caawa aduu kaa bilaabanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa ku weydiinaynaa yaraantaadii khalad aa gashay.
Sax.
Oo yaraantaadii aa gashay khaladkan hadda haddii dib lagu celin lahaa yaraantaadii khaladkaas aa soo sixi lahayd, khaladkee aa is leedahay khaladkaas soo sixi lahaa?
Wallahi yaraantiidii inta aqliga lahaa amase yaraantii dee markaas khayrka ah markaas wax badan aa sameeyay.
Dee Yaraantaadii marka caqliga laheedoo waxaa xasuusantahay hadda, waxaa hadda xasuusantahay jira moogtay khalad aa yar galay.
Markaa 6 sano 5 sano jiro hadda ilaa hadda aan xasuusto qaladkaas ilaa hadda mid aan xasuusto weli aan ilaawin.
Ilaa toban toban iyo dhowr sano. Ha.
Wallahi saaxiib wata qalad yaraantiida haa wallahi hal midaa jiro nin su-aashaas muhiimeed wallahi inaa i weydiiso wallahi. Hal qalad oo ilaa hadda aan ka shalayaa jirto Haddii dib la igu soo celinayana markaas aan samayn lahaa maa dhahdaa 100% aan samayn lahaa.
Oo aad samaysay. Waa sixi lahayd qaladkaas. Okay.
Ayadii oo Maraykanka u socoto aa dhahday wiilkii hore u wadanaa waa diiday. Hooyadaa ku hooyadaa rabaa saan waay saan waay maxaa hadda dhibaatadan haysata fiir Soomaaliya jooga.
Maraykanku raacaysan lahaa.
Ah wallahi xilligaan America joogi lahaa wallahi.
Oo ay Maraykan ay sii bixaysay.
Ah, mid qaraabo oo ay islaamka ay dhashaa la wada xaggu joogaa ani waa kana fiir ani markaas hooyadaa Hooyaa ku dhigaa hooyaa rabaa meel lama u socda ayuu ku raacay waa la ibariya 3 maalin la ibariya eber.
Adiga hooyaa ku dhigtay miyaa? Waa lagaa tegi weynaa oo Soomaaliya ka tagtid oo Maraykanka aad tagtid.
Hadda ayay beriyaa naftaa ka qaaday iyo wad diiday wallahi.
Ayadiis baa inta ugu dar.
Wallahi.
Usoo doodo marka.
Way daawanaya.
Hooyo hadda ma joogto, hooyo guri ma joogto.
Hooyo way joogtaa. Hooyo waxay dhahdaa adaa isdhaafay soo shasta u sheegay xataa hooyo wallahi.
Hal fursa mar waa celinaa.
Ah, ayada xataa way ogolaatay. Anaa markii dee hooyaa ku dhigo hooyaa rabaa saan waa meel ma socday qaca iga yarta wallahi.
Okay.
Yaa muslimo ay wadaa.
Okay, ayay hadda haddii lacala.
Ayay wallahi waxaan leeyahay ayay iga raali noqo waa fududaaday carruurnimo ay qaaday.
Dee hadda gashi lahayo.
Fursad kale isii hal mar hadday macquul tahay.
Hadda ay kaa soo fogin xitaa.
Hal mar haddii kaa soo fogto anaa saa u baryaay waa daalaba naftaa ka qaada ayay oo ku baryaa hal mar hal mar. Asxaab badan oo sacmal ay ku dhacday way jirtaa wallahi waagaas aad u badneed moogta arrintaas dad waayeela Dad badan haa waxay jirtay way jirtay oo nin wiilkaaga isoo dir inaa wax haystaa rabaa dadka dee qaraabada dhow ay samayn jireen.
Way jirtaa. Si fiican, Sax.
Marka wallahi aniga si serious arrintaas igu dhacday marka waa ka xumaa wallahi carruurnimo ay qaaday.
Carruurnimo ku qaaday.
Hadda maa qof isoo dalbada hadda maa kaale iwata la dhahdo carar qofkee dhaha carar.
Fursada hore qaadanay.
Orod asaga ka hormaraa wallahi.
Wallah hada waa waa dhaarsantahay.
Marka Wallahi ani xataa
Ninkaa lasoo taabto seegada lasoo dhamis bursiisa oo diyaarsantahay.
Wallahi way diyaarsantahay.
Qalad kuma xirxir.
Lottery markuu xariisana uu ii sheegno. Habeenkuu xareystuu boorsadiisa diyaarsaday.
War aniga firi Maraykan waagaas uu dhaafay kabacdi waa ka niyad jooga wax loo tiriyo ma xariisan xataa wallahi inaan aadayna ogaaba.
Ninkan
Ma inaan aadayna ogaabe.
Meeshaa la joogaa hay.
Madaxweynaha Maraykanka hadduu soo dalbada xataa diyaaradda halaabaysa.
Hada waa sita cadale.
Sida ninkan camal khalad uu ka shalaayay hadduu dhahayo ma xar laysoo taabto. Khalad ma jiraa yaraantaadii aad gashay oo hadda aad ka shalaynaysid inaa dib u saxidna aad jeclaysid inaad dib lagu celin lahaa?
Of course waa jiraa.
Soo laaban lahaa.
Waa jiraa, bismillah, qalad weyn wallahi.
Oo jira.
Waa jiraa. Hooyaday macaan horta ab idaawanaysaay, raali noqo horta. Uma wallahi lacag ee ku tashanaysay deemiya ma aqayna ku bixisay irta boorsadeeda iglo waag waa yareen caruurnimaan.
Sax sax da carruur ahayd.
Wallahi lacagaa xaday, lacagta aa xadana ku shilin 2000 ma
Ilaa iyo meeqo?
Tirada dan sheega bis kan yaa ku dhiibiyaaminayo.
Wallahi sheeg, waa caadi, way dhacdaa. Adoo yaraantaada tuug yar hadda qofka ku aaminaya.
Inta doonta
Ka Cabdi Cabdi waa.
Mayade hadda wuxuu ku
Adoo yariisa waraa fiiri, adoo yariisa 5 sano, 6 sano jir.
Dhegeyso. Horta fiiri, midaa jirta niyow, yaraanta fiiri, qofka xaqada mataqaan caruurnima qaadaysa mogtahay. Horta waa yaraa, qaangaarna tabarteeda ma ahayn adiga.
Dee qof aan lacag hooyadii ka xaday meeshaan ma fadhiyo.
Ana horta wallahi haa wallahi horta waxaa qaatee wax xad dhaaf waa wax la qaadanaa jira mugtaadi, wax la qaato 1000 iyo 2000 iyo 3000 dhinacu kaga tallaay, kabteedu waa weyneed adiga. Lacag xad dhaafan qaatay, gabar la dhalataa loo dilo walaa lacagtaas hataa gabadha da'da ugu xigtaa dhuunta laga qabta hataa loo dilo, ma fahantaadi?
Ilaa iyo
Walaasheen intaan ka raaligelinaa.
Ilaa lacagta noo sheegay.
Hadda oo keen u dhamaa ka cabsanaysa.
Ya.
Cadadka lacagta haddaa sheegtid in keenaad in keen u dhamaa.
Ma wallahi horta lacagta ma xasuusta, laakiin lacag Soomaali, lacag Soomaali eedno, lacag dollar ma een waagaas dollar Soomaaliga ma arka ya.
100,000 shilin Soomaali ma gaaraysa?
Milyan milyan waa leedahay.
Ma milyan ma bas milyan maba qaadi karin.
Milyan ma qaadi. 100,000 shilin Soomaali.
100,000 Caadi isku xirneed 100,000 waagaas $30 $40 u dhigmataa adaan wala dhisaa jecla.
Waxay u dhigmatay 100,000, 100,000 markaas.
100,000 cid dhanay biilaysa adi.
Ha labo.
Right now la taagan yahaaba cid $3 waqti la xaadirkan la taagan yahay Soomaali $3 lagu qadiyaa, family dhanaa $3 ku qadinayaan adiga.
Sax, si fiican adadaa jiro laakiin isku mid maahan.
Waagaasna 100-ka dollar isku xiran waxaa jirta $4 caadi mogtahay.
Hooyo hadda kuma Haddii fiidiyogan daawato afartii doolar si
$4 aan qaatay. Hadda hadda ii qabsato oo diraay
Waxay
Adijaabkiga waaye.
Ani tayda ninkan tiisii u dhowda.
Okay.
Horta lacag waa jeclaa jiray.
Hooyo hadda khaladkaas ma saxya?
Bareega.
Khaladkaas hadda waa haddee daawada lacag waa saxe.
Qabsanayso hooyadii qaladkaas may qabsanayso, lacagta aabbahay soo diri jiray, ma fahanti?
Aye.
Marka adi lacag iskuulka $12 ku dhigi jiray bishay.
Si fiican.
Marka waxay ahayd lacag break waxaa laysiin jiray nus dollar, adi laashin sintiyaa laysiin jiray, waa igu yaraa jirta. Marka bishii iskuulka $12 lay siiyey waxaan bilaabay inaan kiskisaysto iskuulka dhan lacag aan geenin. Lacagtii markaa adi bishas ba waxaan moogtahay guriga waxaa la dhahaa waalidkaa keena la dhahaa, waalidka keena marka la dhaho waxaa leeyahay niyo hooyo way xanuunsanta, aab wuu xanuunsan yahay, mana xanuunsano bis. Waxay ahayd marka aad bish kalaa ku gaartay waalidkaygii in oo laysoo buriyay gaartay 10 maalmood iskuulka ka maqnaa. Markaa ka maqnaa kadib waalidkayga i wad oo i geeyey, maxaa lagu haystaa? Bil dhan lacag ma keenin, lacagta asaa usoo dhiibay. Sidii waalidkayga sida oo isku murmureen oo isku murmeen kadib waxay dhacday arrintaadii adi iskuulka in lagu celiyo, lacagta laga bixiyo. Kadibna waxaa waaye rikoor caada lee saarto, lee baarbaaro marka ya.
Dadka fadhiya iyo shacabka banaaba qalad sax sheegniyo lacag iskuul.
Qalad sax jirta way jirtaa wallahi, had fiir xataa jirta be dad jaamacad lacag loo soo diray ee cunaana jirta be.
Lacagtaasi
Waa ka shalayna inaan wax lacagta xadaa ka shalaynaya bis.
Lacagtaas uu ka oo xaday uu ka shalaynaya. Khaladkaas waa hadduu sixi lahaa.
Aniga waa la ijaaba wallahi, kudhi alaab ruraa ka sheekay, laakiin marka ka sheekay.
Ani runaad sheegaya, adaa kaftani sheegay iyo safar iyo boojo inta lagu wadanaya boorso lagu gelinaya, maxaa aaw baasaboorkaaga aawe?
Wallahi sheeko serious aan ka sheekay yani oo runa yani qalad oo
Maya dee.
Tan
Laakiin 2000 la dhuuntay 12
30 sano kadib hadda soo socda albaabkiisa daagar garaacay, Cabdiyaan rabaa lagaa furaa le wejiga.
Cabdi waa
Ma baxayo
In la joogaa bis.
Ilaahba kuu qora inaa inta joogtid adiga, ilaahba kuu qora.
Yaraantaa diiday.
Maraykanaa rabo baa.
Maraykanka aniga diiday, adiga ku qaadanaya.
Oo, ninkaan.
Anoo sabab ku dhiine ibana doobaxa inaan albaabkeyga ku baxda ayaa ku bedeli rabto.
Taas waqti hore eed waqti hore eed.
Hadda inaa baxda ma rajeynay?
2000 xaday.
Hadda inaa baxda ma rajeynay adi?
Weligii alle wax lii dhiibo ma geenin baani qof xataa meesha intaan hadii islaanta lacag u geey. Sax miya? Maxaa qalad ma?
Way tahay maxay aamaysid?
Wax qalad macquul.
Doodaa imaada be macalinka iskuulka isu buriya ku dhawaayay.
Lacagta waqtigaas iyo waqtiga hore isku mid maaha.
Isu dubaabee.
War wallahi 100,000 anaa xadaa.
Ku bisil waxaa umaleyn jiray bismillah dahwa aa jiray.
Hooyadii aniga dukaani lahaa jirtaan ya.
Ninkaan ninka
Islaana meelahaas ugu arkay moogta nin hooyada inta lacag ulaad usii gee Ani maa geynaa, intee ka geynaa?
Ayaa marsiiside. Okay. Okay. Ninka jaftaas wuu soo galay, laakiin khaladka uu ka shalaanaya waxaa waaye in uu magaaladaas
Fursadaas jaanis yani waxay
adna waxaa waaye dee hooyadaada lacag u bahnayd aa ka xadid inaad ka shalaynaysid.
Cidda maalin 3 beri cunto la'aanaayeen.
Iskuulku wax ku baranaya.
Lacagtii lagu cashada iyo quraacda iyo qadada cunay.
Lacagta wax ku baranaysa daacadda ka waran adiga. Lacagta wax ku baranaysa daacadda ka waran.
Waxbarashada hadda lacagtiisa ugu shaqeynaysa.
Lacagta waa cadaya.
Waxbarashada hadda.
Waxbarasha heer jaamacada jooga hadda.
Waa lagu khasaaray. Ani xataa wallah inaa wax barto waa ka shalaynaya wallah. Inaa iskuul soo dhigto, jaamacad soo dhigto, intaba waa ka shalaynaya. Haddaa waqtigaas ku shaqaysan lahaa waa qalad kale. Waqtigaas aan wax soo baranaya, iskuulka soo dhigay, hadaa shaqaysan lahaa xilligaa lacag badan haysan lahaa. Waxaa bartay iskuul Jaamacad dhigtay,
Laga sheekay, laga sheekay.
Ogow.
wax walbaa dhigtay.
Ogow, hadda ku sheegaa.
War hal xabi ma aqaani hadda, xaa ka saani warqada haystaan wax aa ka Wax aa ka saay male wallahi.
Waxaa soo baratay.
Okay, laakiin ogow.
Lacag yiri, anaa ka lacagtana waa soo xaday, waxana waa aqaanaa.
Wax aa taqaana male wallahi.
Okay, ogow, laakiin damoo aa lacagta hadda haystid lacag kasii badan aa yeeshid, baahidaada way kasii baahi badnaan doontaa.
Bas laakiin midaa ku sheego.
Wallahi.
Ayaa hadda iskuulaa soo dhigtay, sax?
Sax.
Jaamacadaa dhigtay, waa dhameeyey jaamacad, iskuul waa dhameeyey, dugsi hoose, dugsi sare, inta wax aa ka saara male. Hadda warqado la haystaan, waqtigaas haddaa ku xamaalan lahaa, ku shaqaysan lahaa, wax ku qabsan lahaa.
Wax uun faham waa ka haysataa, faham waa ka haysataa.
Wax faa'iida ma ku qabto walaa, guriga yaala warqaday walaa ayaa guriga haysta.
Okay, seega macallimiinta ka leexay iskuul.
Taas waxaa ku khasaara walaa. War qofkii maqlaya wax la xadaa.
Macallimiin dadka oo shaqada sii lahaa weystaa ninkan.
Seega qaraar caadi ah dhilaysa.
Waxbarasho wax ay gasho male walaa.
Okay.
Anaa la siri jiray iskuulka imaada, waxbarasho saan waay, saan waay, saan.
Fiican.
Intaan midaan jaamacadda lama arko, YouTube hor qeyliyana. YouTube haddaa bilaabi lahaa karo waagaas.
Maya.
Anaa yiriis haddaa bilaabi lahaa YouTube.
Badanaa kasii qaban lahayd.
Xilligaan waxaa alla war xitaa haddaa xamaalan lahaa xitaa waxaa qabsan lahaa.
Foor badan waa laga heen lahaa.
Kanoo kale waxaa laga dhaadhicinaya waxbarasho, waxbarasho saan waay, saan waay. Hadda maxaa qabataa?
Wax badan.
Okay. Aada maasidee asxaabta, aada maasidii seega caadi u qaraaray macnaha dadkaan waxay sheegayaan.
Mikrofoonka maqleeya.
Wallaahi waxaa la dhahay dumarna baraarada ka sheekeeyaan, ragna budhad. Marka dee wax runaa ka sheekeynayna.
Kaliya laba. Okay, aada maasidii asxaabta, videoga aad oo noogu sii baxaa video intaa ka kuntan waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabad.
Bye bye.
Bye bye.